Cawad, wasiirka maalgashiga Somaliland, mudane wasiir, dabcan muddooyinka u dambeeyey waxa baraha ay bulshada ku kulanto aada loogu qaadaa dhigayay in madaxweynihii uu la kulmay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Xukuumadda hore in badan waxay dembi ugu tilmaantaa la kulmidda Soomaaliya. Madaxweynihina dabcan waa la arkayay sawirkiisii iyo sawirka wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan inay kasoo wada muuqdeen. Arrintan dadku siyaabo badan bay u kala turjumi karaan, maxay tahay?
Kolley horta waan arkay social mediaha, dee wax walba waa la siyaasadeeyaa imanka. Dee halkaa horta waxa la isugu tagaa waxa weeyaan oo gurigii Ilaahay, xajkuna wuxuu ka mid yahay shantii arkaanul islaamka ayuu ka mid yahay. Ilaahay ha ka aqbala madaxweynaha iyo muslimiinta kala duwan ee xajka sanadkan Ilaahay suurtageliyey. Inta badan dee ummadda oo dhan baa isugu imaanaysa. Dee kolley marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo meesha maraya, cid walba sharaf weyn, qof walba way ku faani lahayd dee inay sawir la gasho oo ay u tagto, hadday tahay dee nimanka reer Soomaaliya la galay. Dadka kalena way la gelayeen, wufuudda kala salaamayeen bay ka mid ahayn, laakiin waa la siyaasadeeyey. Dee sidaa dee muxuu ahaa waxa ugu badanee dee meesha loo tegay waa cibaado, ma ahayn siyaasad iyo howlo kale iyo wada hadal iyo waxyaabo kalena ma ahayn. Dee xajkana dee laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala walaa politic walaa wax kale kuma jiraan in xajka loo tagaa. Xajka waana loo siman yahay. Ilaahay baa dee wuxuu leeyahay cibaadooyin kale iyo waxyaabo kale oo la akhriyo iyo waajibaad kale oo la gudanayo ayay ahayd. Laakiin dee dadkeenu inta badan maadaama meelo badan ayna bugto, dee waa la siyaasadaynayaa, nin walba halku jecel yahay, maadaama imankana social mediahu uu yahay qof dee uu qof waliba inta garaadkiisa iyo inta taagtiisa uu hadlayo, qof walba nafkiisa. Dee Soomaali waa tii oran jiray walaa afkaan lahayn dee maka ma maamushid, imanka tiyo kale weeyaan. Laakiin dee may qurux badnayn in la siyaasadeeyo. Wax dhiba oo dee ku jirayna oo la arkayna dee may jirin.
Dabcan waxaa leeyahay haddii xisbiyada mucaaradka ama qolyaha kale ee dowladda kasoo horjeeda ay tallaabadan qaadi lahayn ama ay meesha doonto meesha haatee sawir la soo geli lahayn, dembi bay noqon lahayd. Laakiin madaxweynihii waxaa leeyahay mar maadaamu dee nimankaas sawir kala soo muuqday, taas meel qalad hayn?
Kolley de meesha horta mowqicyada kala duwan, haddii hoteelo laysku ballansado oo meelo kale de laysla soo galo waa hadalkeeda iyo waa case kale, laakiin beytka Ilaahay dee muslimiintu way wada siman yihiin, waanay ku wada iman lahaa. Cidina kamay hadasheen haddii xisbiyada mucaaradka ay halkaa kula kulmada, cidina may odhan. Dee kolley waa kulan kale maaha, waa kulanka cibaadada oo dee marka meesha la marayana kolley dee dad isku luqad ku hadlaa dadka kale waa iskaga dhow yihiin oo dee dhiigga isa soo jiidanaya. Laakiin dee waxyaabo kale inaga dhexeeyo oo sharciyad kale dee adduunka isku keen xoqeeya, waxyaabaha kale unbaa dee inta badan xasaasiyadda keenaya. Laakiin may maaha dee meel la odhan karayo in faallo badan laga bixiyo, kumana qurux badna. Ciddii halkaa ku kulantana cidi may falanqayseen.